Waxaa maalmahan si weyn loogu dabaaldegayaa gudaha Suuriya sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii uu dhacay isbeddelka siyaasadeed dalkaasi, kadib markii uu soo dhammaaday xukunkii 53-ka sano socday ee qoyska Al-Asad. Magaalooyinka waaweyn ayaa shalay ilaa maanta u muuqda kuwa isu beddelay goobo xaflado la soo abaabulay ay ka socdaan. Dadka ayaa waddooyinka ka buuxiyay caleemo, heeso wadani ayaa la dhegaysanayaa. Sidoo kale dabaaldega ayay ka muuqataa rajo cusub oo ku aadan mustaqbalka dalkaasi. Madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed Sharac ayaa hore u sheegay in maalintan maanta ay tahay bog cusub oo ku saabsan sidii dalka looga soo tababixin lahaa burburkii 14-ka sano dagaalkii socday uu ku sababay. Isagoo hadal ka jeediyay caasimada Dimashq ayuu bulshada ugu baaqay midnimo, dib u dhis iyo in la ilaaliyo guulaha la gaadhay sanadka ugu horreeyey ee kala guurka. Waa berigii hore, madaxweynaha ayaa salaadii subax dadka kula tukaday masaajidka taariikhiga ah ee Umawiyiinta, isagoo sheegay in shacabka Suuriya aysan cidna ka baqa doonin, isla markaana ay ka go'an tahay in la dhiso dal ay cadaaladda iyo sinaantu ku weyn tahay. Wasaaradda difaaca ayaa dhankeeda qabatay dabaaldegyo ciidan oo lagu soo bandhigay qaybo ka mid ah ciidamada cusub ee dowladda. Dabaaldegyadan ayaa ka dhacay gobollo ay ka mid yihiin Xumus iyo Xama. Sanadkan dowladda cusub waxay qaaday tallaabooyin dib u dhis oo muhiim ah. Mushaharka shaqaalaha rayidka ah waa la kordhiyey, dayactir ballaaran ayaa lagu sameeyey shabakadaha korontada. Waxaana markii ugu horreysay tan iyo 15 sano magaalooyinka waaweyn sida Xalab, Xumus iyo Dimashq ay heleen koronto joogta ah oo tijaabo ah. Sidoo kale xabsiyadii aadka looga cabsoon jiray Sidnaya, Mazah iyo military prisonka Khatiib ayaa si rasmi ah loo xidhay. Tallaabooyinkan ay dad badan ku tilmaameen bog bilow ah oo cusub. Hay'adda OM ayaa sheegtay in ka badan 782,000 oo muwaadiniin inay sanadkan dib ugu soo laabteen dalka, inkastoo ay weli jiraan caqabado ay ka mid yihiin shaqo la'aan, kacdoonka qiimaha guryaha iyo inta badan dhismayaasha oo burbursan. Dhalinyaro badan ayaa sheegtay in rajada maanta jirta ay ka weyn tahay tii ay arki jireen sanadadii hore, balse weli ay dareemayaan in dadaalku bilow yahay, ayna weli jiraan shaqooyin badan oo u baahan in la qabto. Qaar waxay sheegeen inay rabaan inay dalkooda dib u dhistaan, halka kuwo kalena ay ka walwalsan yihiin xaaladda dhaqaale ee dalka. Beesha caalamka ayaa u muujiyay Suuriya taageero. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in hay'addu ay ka go'an tahay inay taageerto kala guurka siyaasadda ee dalka si loo dhiso Suuriya nabad ah oo midaysan, xorna ah, oo dhan kastaba ka hesha xaqdhowr dowladeed. Khabiirada caalamiga ah ayaa dhankooda ku booriyey dowladda Al-Sharc inay diiradda saarto dib u dhiska dhaqaalaha iyo dhismaha nidaam siyaasadeed oo ka duwan kii hore, si bulshada Suuriya ay u dareemaan ka qaybgal iyo lahaansho mustaqbalka cusub ee dalka. Suuriya waxay maanta u dabaaldegaysaa sanad guuradii koowaad ee isbeddelkii taariikhiga ahaa ee ka dhacay dalkaasi Diseembar 8, 2024. Waa maalin ay ku jiraan farxad, xasuus iyo dardarta rajo hadda uun bilow ah, balse sidoo kale muujinaysa in waddanku u baahan yahay dib u dhis dhaqaale iyo weli in dadaalku yahay mid dheer oo u baahan sii joogteyn. Guushu waa bilow, laakiin dhismaha dal ka soo kabanaya 14 sano oo burbur ah waa hawl dalka iyo dadkaba maanta ay ku midoobeen. Suuriya waxaa u bilaabmay bog cusub, waxaana ka gabagaboobay maalmo adag oo qadhaadha. Waxaana Cabdiraxmaan Xuseen, halkaad nagala socotaan waa Kow TV. Waxaynu la dabaaldegaynaa guusha ballaaran ee dalka Suuriya.